Magaalada Muqdisho waxaa maanta ka furmay bandhiga suuqweynaha Muqdisho oo ah bandhig isku xiraya ganacsadaha iyo macaamilka, waxaana ay bulshada ka faa'iidaysan doonaan fursadaha bandhig oo ka mid ah qiimo dhimis kala duwan oo ay sameyn doonaan ganacsatada, sida badeecadaha, adeegyada, fursado ganacsi iyo weliba madadaalo. Bandhiga suuqweynaha Muqdisho ayaa la qabanayaa sanadkiisa lixaad, asigoona socon doono muddo 3 maalmood ah, waxaana uu ka furmay maanta Beerta Nabadda ee magaalada Muqdisho, waxaana ka qaybgelaysa in ka badan 300 oo ganacsi oo ay qeyb ka yihiin shirkadaha isgaarsiinta, isbitaalada iyo weliba ganacsatada yaryar iyo kuwa waaweyn qeybahooda kala duwan. Ra-iisul wasaare ku-xigeenka dalka Saalax Axmed Jaamac oo ay weheliyaan xubno ka socda rugta ganacsigii warshadaha iyo mas-uuliyiinta ugu sareysa ee maamulka bandhiga suuqweynaha Muqdisho ayaa si wada jir ah u daafuray, iyadoona markaas ay kormeer ay ku sameeyeen qeybaha kala duwan ee ganacsi ee suuqaasi. Ugu horeyntii, qaar ka mid ah ganacsatada ayaa iyagu ka hadlay bandhigan iyo weliba waxyaabaha ay kusoo bandhigayaan.
Sidoo kaleeto isbitaalka wuxuu sii doonaa dhammaan dadka soo booqda ay halkan ugu yimaada kaar oo isbitaalka ugu talagalay, kaasoo loo sameyn doono discount 30% ah dhammaan adeegyada kala duwan ee isbitaalka uu bixiyo. Isbitaalka Global Fertility Center waa isbitaal u gaar ah ama si gaara uga shaqeeya arrimaha dhalmo la'aanta ragga iyo dumarka. Waa isbitaal runtii looga maarmay in dalka dibaddiisa la aado. Waa isbitaal bulshada Soomaaliyeed runtii wax badan oo baahi ah ay qabeen runtii ka shaafiyey. Isbitaalka waxaa ka howlgalo dhakhaatiir Soomaaliyeed oo kula hadli karta afkaaga hooyo, kaa haqabtiri doona. Sidoo kale isbitaalka waxaa joogto oo ka howlgasha Doctoresa Filsan Xaaji Abuukar oo ah dhakhtaradda haweenka ama dhakhtarada xanuunada ragga iyo dumarka, taasoo dadka Muqdisho joogo iyo gobollada dalkaba runtii aad ay u yaqaanaan.
Luul Style qofkii hal xabo gataa hal xaboo discount u leeyahay, discount u siinayaa. Boorsadana discount ay ku jirtaa, xabadaana faa'iida u siinaya. Qofkii xabad gata xabadaan ugu daraya. Waa kuwan boorsooyinkaan aan diyaariyey. Waxaa kaloon ku soo daray dharkii, maadaama aan bandhiga ka soo qaybgalayo, waxaan ku soo daray dharkii caruurta, wiilasha, gabdhaha.
Agaasimaha bandhiga suuqweynaha Muqdisho Qaasim ayaa dhankiisa hadalka qaatay, isagoona si kooban sharxaad ugu bixiyey ganacsiyada yaryar iyo sida ay ugu qayb qaadanayaan guud ahaan ganacsatada Soomaaliyeed.
Sanadkan uu ahaa sanadkii lixaad aan qabanno ee isku arkayaan ganacsiyada qeybaheeda kala duwan, kuwa corporate-ka ah waaweyn, kuwa dhexe iyo kuwa startups-ka. Bandhiga suuqweynaha Muqdisho ujeedkiisu wuxuu yahay inay ganacsatada isdhexgalaan, ee kala faa'iidaystaan, ee isbartaan, bulshadoodana u sameeyaan fursad ee markaa ku heli karaan alaab tayo leh, qiimo jaban, wax badanna ay ka gataan. Waa ujeedka ugu weyn ee bandhiga suuqweynaha Muqdisho. Hadafka ugu weyn aan leenahayna waxay tahay inuu noqdo trade fair-ada adduunka ugu waaweyn ee Soomaaliya lagu xisaabtamo ee dadka internationalkan ay ka soo qayb galaan. Waa hadafka ugu dambeeya aan u soconno.
Gudoomiyaha rugta ganacsiga iyo warshadaha Soomaaliya Maxamuud Cabdikariin Gabeere ayaa hadalka qaatay, isagoona sharxay ahamiyadda ay u leedahay ganacsatada Soomaaliyeed in bandhigan sidan oo kale sanad walba la qabto.
Waxaan kaloo rabaa inaan idiin taabto carwooyinka waxyaalaha laga faa'iido. Waxaa ka mid ah bilmatal, hadda waxaa arkaysa bishii Ramadaanaa nagu soo dhow. Bishii Ramadaan waxaa la socdaa cuntooyinka iyo, maxaan ku rahaa, dharka iyo wax walba waxay u baahan yihiin in discount dadku ay helaan oo ay ka faa'iidaystaan qiimo dhimistaas. Intaan hadda wareegayna oon fiirinayna carwooyinka buudadka, waxaan arkayna meelaha qaarkood waxaa ku qoraa 50% oo qiimo dhimis ah, meelaha qaarkood waxaa ku qoraa 30% oo qiimo dhimis ah. Markaa waxay kutusaysaa dadkeennu wax kala gadashada saddexdaas maalmood bulshadu waa ka faa'iidaysataa. Ganacsigana qofka wax badan oo u gadmi waayaa u gadma. Waxaa kaloo iyadoo laftigeeda faa'iide ah inay ganacsato badan isku bartaan maalmahaas oo saddexda maalmooda.
Gabagabadii, ra-iisul wasaare ku-xigeenka dalka Saalax Axmed Jaamac ayaa bogaadiyey guud ahaan ganacsatada Soomaaliyeed sida ay mar walba ay u maalgashanayaan dalkooda, waxaana uu sheegay in uu si rasmi ah u daafuran yahay bandhiga suuqweynaha Muqdisho oo sanadkiisa lixaad la qabanayo.
Maanta waxaa farxad weyn noo ah inaynu halkan isugu nimaadno bandhigga suuqa Muqdisho 2025. Waxay noo ahayd fursad weyn inaannu aragno hal abuurka, waxqabadka iyo dadaalka bulshada Soomaaliyeed, iyaga oo run ahaantii duruuf adagna ku shaqaynaya, khaasatan ganacsiyada yaryar oo dadka adeegyo kala duwan u fidinaya, hadday noqoto xagga caafimaadka, xagga bagaashka iyo qalabada yaryar loo baahan yahay, raashinka iyo Electronicska ama buugaagta, dhanka cuntada, dhan walba duruuf adag ayay ku shaqeeyaan muwaadiniintu. Waxaan rabaa halkan inaan aada uga xuso in halabuur fara badan oo dalka dhexdiisana uu ka muuqdo madashan iyada. Shir kale ayaa liiga sugayaa, laakiin way ka maarmi weyday inaan idiin imaado si aan idiin dhiirigeliyo, duruuftiinnana ugu kurgalo. Waxaa hubaala dowladdan hadda waxay gacanta ku haysaa qorshaha qaranka oo in badan oo idinka midi aad ka qayb qaadateen oo aanu u bedelnay qorshaha isbeddelka qaranka.
Cabdifataax Muumin, warbaahinta Dalsan, Muqdisho.
Kani waa Premier Wallet. Lacag ugu dir saaxiibkaaga, ugu adeego meel kasta, ku bixi biilasha, u dir hana lagaaga soo diro meel walba. Ka maamulo akoonkaaga iyo kaarkaaga Premier Bank. La soo deg maanta oo ku maaree kuna horumari noloshaada dhaqaale. Premier Wallet.